Habeen wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idineennana waxaa ka mid ah wafdigii Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray Muqdisho oo kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilan oo sheegay inay diyaar u yihiin dhexdhexaadinta Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Booliska dalka Talyaaniga oo xiray wiil Soomaali ah oo tooriyi ku weeraray dad ku sugnaa jasiirad ku taala Talyaaniga. Xildhibaanada waqooyi bari dalka Kenya oo ku tilmaamay arrimo siyaasadeed xarigga Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Ciidamada ammaanka Liibiya oo xiray muqallas Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu muhaajiriin badan ku laayay gudaha Liibiya. Ciidamada amniga maamulka Jubbaland oo rasaasiyey dad bannaanbax ka dhigaya duleedka Kismaayo. Iyo ururka Daalibaan oo beeniyey eedeemo kaga yimid Qaramada Midoobay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad Isniina soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebteembar sannadda 2021-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wafdigii Qaramada Midoobey ee maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobey oo hogaaminaysay ku-xigeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, Marwa Aamina Jeen Moxamed. Wafdigan ayaa ugu horeyn waxay kulan la qaateen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oona ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wadashaqeyneed ee Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya, dhammaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortubinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Intaasi kadib wafdigan ayaa kulan la qaatay golaha wadatashiga qaranka oo uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oona ku dheeraaday ka hadlidda arrimo ay ka mid yihiin horumarka ka jira Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidaasi waxaa warbaahin u sheegay kulanka kadib afhayeenka xukuumadda.
Arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinteeda iyo xaaladdu halkay marayso, halkaasoo maaragtay faahfaahin uu ka siiyey ra-iisul wasaaraha horumarka laga sameeyey doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo horumarka ay samaynayaan, oo ugu dambeysay dowlad goboleedka Hirshabelle oo la filayo in maalmaha soo socda hadda ay doorashadii qabtaan, sidoo kale Somaliland oo ayadana doorashadeedii la diyaarinayo, iyo sida xawliga hadda ay hawshu ku socoto, inkastoo mararka qaarkood, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, isfahmi waaga yare siyaasadeeda soo baxa aanay caqabad weyn ku ahayn. Waxa uu sheegay dhinaciisa in uu diyaar u yahay in wax kasta lagu xaliyo wada hadal, isla markaana horey loo socdo, arrimaha doorashaduna aanay saameyneynin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo uu sheegay in aanay isagu maaragtay aad arrintaas ahmiyad u siinaya, arrintaasna ay tahay arrin qaranka oo dhan saameysay, dadka Soomaaliyeedna ay ka hadlayaan, laakiin aanu ahayn kiis siyaasadeed oo uu doonayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale maaragtay madaxdii kale ka qayb galay kulanka kala qayb galay ra-iisul wasaaraha ee dowlad goboleedyadu iyaguna ay ammaaneen doorka ra-iisul wasaaruhu iyo hogaamintiisa iyo sida hadda howlaha u socdaan, iyagoo ku tirtirsiiyey in doorashadii aan sideedii looga gaabin, dhinacoodana ay iska tiirinayaan oo ay xoojinayaan sidii loo sii wadi lahaa. Waxaana ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maalmaha soo socda iyana la gudageli doono arrintii Somaliland, doorashaduna uu rajaynayo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in aanay niyad jabin oo arrimaha socda siyaasadeed ay yihiin arrimo sharci ah, islamarkaana arrinta siyaasadda iyo la kala saara doorashooyinka, wixii doorasho ku saabsanna ay sidoodii u soconayaan, wixii kale lagu aragtiduwan yahayna lagu xalinayo miiska wadahadal.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa yeeshay kulan looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada aqalka sare, intaa kadibna loo gudageli lahaa midda golaha shacabka.
Ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey kulan kale oo gaara oo albaabada ay u xirnaayeen oo uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhammaantood, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay focuska u saari lahaayeen oo diiradda ay u saari lahaayeen doorashooyinkaas, oo maadaama ay muhiim ugu yihiin xilligan dalka. Qodobadii ay ka wada hadleen ee doorashooyinka ku saabsanaa iyo sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimihii sida weyn ay u falanqeeyeenna isafgarad ayay ka gaareen dhinacyada oo dhan.
Wafdigan ayaa sidoo kale kulan la qaatay wasiirka haweenka ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaare Rooble. Ilyaas Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galayay qalinjabinay jaamacadda Camuudka ay qalinjabinayeen arday dhiganaya afartii sano ee u dambeeyey ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in khilaafkaasi si hoose ay u dhammaystaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Ninna dagaal nagu qasbi maayo, u yeeri mayno. Proxy war iyo dagaal laysoo adeegsadaa horu inoo dilay, waa tii ay ku aabaday tii hore. Waa inay ahaataa Somaliland dooni dhex maraysa badweyn, nabad ku socota, aqoon ku leh, garanaysa xidigaha iyo badda say uga dabaalanayso. Taasaa inoo ballana, taasaynu ku wada dalkeena haddii la yidhahdo. Markhaatiga ugu dambeeya waxa weeye Somaliland maanta xaalka maraysa ee nabadda, iyadoo waxaas dhacayaan ayay Somaliland qabsatay doorasho. Kuwii doorashada ina baray ee Maraykan iyo Ingiriisiyo ay nagu majiirteen, inagu bogaadiyeen cadaaladda, nabadda iyo aqoonta ay ku dhacday. Waa wax Ilaah lagu mahadiya. Shicibkaan uga mahadnaqayaa, xisbiyadaan uga mahadnaqayaa, guddidii ka shaqaysa uga mahadnaqaya iyo cid kasta oo wax nagu tartay. Waxa Ilaahay mahadiya inaan lacagtaa ku baxdo fara badan oo in la yareeyo ay tahay kharashkaasi oo aad inoogu badnaa culays ahaa, in 5% iyo 82% ay Somaliland bixisay oo ay ahayd cashuurtii dadka laga qaaday oo loo kaydiyey.
Waa markii u horreysay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlo khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble ay isku maandhaafeen kiiska Ikraan Tahliil. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Booliiska dalka Talyaaniga ayaa xiray wiil Soomaali ah oo tooriya ku weeraray dad ku sugnaa jasiirad ku taala gudaha Talyaaniga. Shukri Saciid oo ah gabar wariye ah oo u shaqaysa warbaahinta gudaha Talyaaniga ayaa arrimahan inooga warantay.
Dalka Talyaaniga waxaa ka dhacay arrintan wiilkan Soomaaliga ah oo maxaa ideen shala galab maqribkii markay ahayd intuu basaskan dadku raacaan uu soo koray baska isagoon tigidhka maaragtay laysaga baahan yahay oo basaska lagu soo raaco. Marka hore banaanka laga soo iibsadaa, markaas markaad soo geshid mishiin oo computer oo lagu garaacaa jira, kaasaa lagu garaacaa. Markaas marmarka qaarkood waxaa soo gala marka booliskan localka ah oo dowladda hoose ay leedahay oo fiiriya oo kontaroola dadku inay kaararkii basaska lagu raacayay ay haystaan. Asaga laba gabdhood baa soo kordhay baa la yiri oo dowladda hoosa, tigidkii baa la weydiiyey, muusan haysan. Markaas wuxuu furay boorso oo yar oo uu dhabarka ku situu furay. Boorsadii markuu furay, boorsadii gudaheedii waxaa la yidhi documenti inuu kala soo baxayaa loo malaynayay oo uu tusayo barke caadiyan waxaa la sameeyaa documenti qofku markuusan markaas lacag haysan waa la ganaaxaa. Ganaaxa marka inta documentiga laga qaato oo ciwaanka gurigiisa iyo meeshuu degan yahay lagu soo qoro yaa guriga loogu soo dira. Marka boorsada inbeshi waxaa la yidhi waxa ugu jiray midiyo iyo qaadooyin oo bac ku jira yaa boorsada ku jiray. Midiyihii qaadooyinka meesha ku jiray buu hal midi intuu kala soo baxay yuu labadii gabdhood midna qoorta uga dhuftay, midna dhabarka oo garabka korkiisa yuu uga dhuftay. Marka gabadhii garabka miduu uga dhuftay baa aad mididii hoos ugu gashaa la yiri. Markaas wuu soo degay, wuu orday, wuxuu isku dayay baabuur kaloo meesha marayay inuu dhex galo oo gudaha u galo. Baabuurkiina waa u suurtageli weyday. Wuu orday, waa cararay, meel huteel ahoo dhow agtiisa isagoo maraya meesha u dhoweyd, dadkii oo dhanna uu qaylinayo buuqayo oo meesha waa meel bad ahoo xeeb ahoo waana weekendigiiyo sabti weeyo, dad badan oo doonayay dalxiis meesha u tegay ay joogeen. Wuu orday, naag qof dumar ahoo cunug yar oo 5 jira wadata yuu ka hortegay. Qofkii dumarka ahaydna mididii buu ku dhuftay, cunugiina mididu wuxuu uga dhuftay qoorta. Marka cunugiibaa dhacay, cunugiibaa aad iyo aad u dhiig baxay. Waa loo gurmaday cunugii, waa loo yimid, dhaqatar baa loola cararay. Asagii marka intuu gadaal maraybu wuxuu galay meel oo meelahan doorada lagu kaydiyo oo doorada lagu xareeyo meel ah gudaheeduu galay. Meeshaas gudaheeda isagoo ku jira yaa askartii maaragtay markaas loo yeeray iyo buuqii askartii soo qabatay. Waa la qabtay marka ninkii, cunugiina isbitaal baa loola cararay oo isbitaal baa la geeyey.
Waan gartay. Kadib ciidamada booliiska waxa ay sameeyeen?
Booliska waxay sameeyeen, horta ninkii waa lasoo qabtay, waxaa loo maxkamadda markaas loo yeeray. Markii qofka lasoo qabto la xirayo, boolisku qabto, maxkamadda la geeyaa, xeer ilaaliyaha saxiixa in qofka la xiri karo uu xabsiga la geeyo. Xabsiga asagii loo diray, wiilkii yaraana waa lala orday, wiilka aad u dhiigbaxahayay. Xalay habeenbarkii markay ahayd baa wiilkii yaraa oo 5 jirka ahaa la qalay. Asagana waxaa la yiri waa lagu guulaystay oo dhiigiyo wixii waa la joojiyey. Marka hadda naftiisu khatar kuma jirtaa layihi. Marka afar qof weeye, saddex dumara iyo cunugan yarka ah oo 5 jirka ah yuu dhibaateeyey ninkan Soomaaliga. Ninka Soomaaliga marka booliska iyo war bay soo saareen oo ay leeyihiin waa nin oo ay ka sheekaynayaan taariikh nololeedkiisa Yurub intuu joogo.
Maxay ku tilmaameen ciidamada booliisku ninka Soomaaliga ay dhibtaan geystay?
Ninkan waxay ku tilmaameen inuu nin 26 jira yahay, nin wadankan EU-ga Talyaaniga mar dhow buu yimid. EU-ga markii hore wadamadan reer Yurubka 2015-kii buu yimid baa la yiri. Afar wadan yuu hadda ka hor wuxuu warsaday magangelyo oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay Holland, Denmarki, Germany iyo Svezia yuu warsaday. Afartuba waa soo diidmay soo siiyeen. Hadda Talyaanigu uu kusoo noqday, bilo yar buu Talyaaniga joogaa, meel ku xaraysan yahay. Wuxuu warsadoo Talyaaniga marka hadda warsaday in magangelyo oo sharciga la siiyo oo jentarkaasuna ku jiray. Waxay kaloo ku dareen inuusan hadda waxay ka arkaan siday u arkaan uusan ahayn nin xiriir la leh ururadan argagixisada ah oo kuwan muslimka ah oo Bataclan iyo kuwaanayto oo argagaxa sameeya inuusan ka mid ahayn bay hadda ay u malaynayaan. Uu nin iska dhibaataysan oo sharci doona yahay, laakiin war kaloo ay soo saareenna waxay yidhahdeen waxay u malaynayaan inuu yahay dadkan isticmaala waxyaabaha maandooriyayaasha.
Waan gartay. Ciidamada ammaanka maxay ka sameynayaan kiiska wiilkan?
Qofka marka dembiye noocaas aho inuu xadgudub nafta biniaadanka iyo khatar inuu geliyo iyo inuu dad dhaawacayo waxaas qasab waxa weeye waa la xiray, horta waa xiran yahay qasab. Marka waxaa lagu arkay waxa weeye qofka waxna qofka dadka dembiga baaritaan buu u baahan yahay oo waa la baaraa in lagu caddeeyo, cadaymo loo helo. Waxna waxaa la yidhahdaa kan waxaa la yidhahdaa Talyaaniga flagranza di reato baa la yidhahdaa. Markaad adoo dembiga ku guda jiro oo gacanta kula jiro lagugu qabto, cadaymo badanoo saa u badan ma u baahna. Marka waa la maxkamadaynayaa si dhaqsa ah markay tahay. Markaas maxkamadaha qasab wuxuu yeelanayaa dad oo difaaca, hadduusan abukaataas u qabsan karin abukaatayaal baa xafiiska jooga oo dawladdu bixiso, kuwaasaa difaacaya. Markaas kabacdina waa la xukumaya. Marka la xukumana wixii lagu xukumo unbuu xabsi ku dhamaysanaya.
Xildhibaanada waqooyi bari dalka Kenya ayaa ku tilmaamay arrimo siyaasadeed xariga Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Maslax Abukar Xaaji ayaa warka faahfaahintiisa Nairobi nooga soo diray.
Xildhibaanada laga soo doortay waqooyi bari Kenya oo intooda badan shir jaraa'id maanta qabtay ayaa waxa ay si kulul uga hadleen maqnaanshiyaha Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka soo jeeda gobolka waqooyi bari Kenya, aadna u falanqaynayay arrimaha gobolka, islamarkaana 8-dii bishan kooxa hubaysan ay ka afduubteen bartamaha magaalada Nairobi. Xildhibaanada ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda Kenya weli aysan soo bandhigin macluumaad ku saabsan raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo brofesoorka, taasi oo ay tilmaameen inay tahay mid la siyaasadeynayo. Waxay ugu baaqeen wasiirka amniga dalka Kenya iyo dadka la shaqeeya in ay xafiiska isaga tagaan ama ay keenaan warbixin dhammaystiran, maadaama iyagu amniga ay ka mas-uul yihiin. Haddii xaaladda ay sidaa noqotona, mooshin ka dhana wasiirka ay geyn doonaan baarlamaanka. Cadaalad darri aad u weyn ayay waxa ay ku tilmaameen in qof layska haysto muddo ka badan 24 saac isagoo aan lasoo saarin maxkamad haddii wax dembi ah lagu tuhumayo. Laakiin brofesoorka uu ahaa shakhsi saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, islamarkaana sababta loo afduubtay ilaa iyo iminka aysan dowladda xitaa soo bandhigin, taasi oo ay ku tilmaameen in howlihii dowladda loo xilsaaray ee ammaanka ay ka gaabisay. Shalay waaxda dembi baarista dalkani Kenya ee DCI-da ayaa waxa ay ku dhawaaqday in kiiskan ay u gudagelayso sida ugu dhaqsiyaha badan, baaritaanadaasna wixii ka soo baxaa ay bulshada la wadaagi doonto.
Laakiin weli kiiskan kama uusan hadlin wasiirka amniga dalkani Kenya oo looga fadhiyo in macluumaad dheeraad ah uu bulshada u soo bandhigo. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Markana Kismaayo waxaa dib u soo curtay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadegaa duleedka magaalada Kismaayo, kaasoo marar badan soo noqnoqday. Dagaalkan ayaa sababta uu haatan usoo laabtay lagu sheegay kadib markii mid ka mid ah beelahaas Al-Shabaab ay ku amreen in magaalada Kismaayo aysan geen karin caanaha la soo geliyo gudaha magaalada. Intaa kadibna duleedka Kismaayo ayaa beesha amarkaas lagu soo rogay ay xirteenna, waxaana amarka Shabaab ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen beesha kale ee dagaalka kula jirta. Intaa kadibna waxa ay gubeen gaari caano oo waday. Labada maleeshiya ayaa waxaa kala dhex galay ciidamada Jubbaland, iyagoona goobta ka dhaawacmeen laba ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamay. Ehelada dadka maleeshiyaadka la dhaawacay ayaa sameeyey dibadbax ballaaran oo ay arrintaasi ay uga soo horjeedaan, waxaana weli taagan xiisad dagaal maadaama ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee dagaalkan dhex galay ay rasaas ku fureen dadka shacabka ee banaanbaxa dhigayey. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Ciidamada ammaanka dalka Liibiya ayaa xiray muqalad Soomaali ah oo lagu eedeeyey in muhaajiriin badan uu ku laayay gudaha dalka Liibiya. Cabdiraxmaan Axmed Gacalha inuu faahfaahiyo warkan.
Ciidamada ammaanka Liibiya ayaa xiray nin Soomaali ah oo caan ku noqday inuu ka ganacsado dadka, kaasoo la yidhaahdo Xasan Qidi, isagoo lagu soo eedeeyey inuu hormuud u yahay burcad abaabulan, kuwaasi oo ka shaqaynayay socdaalka sharci darrada iyo tahriibinta dadka. Dacwad oogaha guud ee Liibiya ayaa ku eedeeyey Qidi inuu si bareera u laayay daraasiin muhaajiriin ah. Wuxuu ka ganacsaday xubnaha bini'aadamka isagoo tiro haweenah faraxumeeyey, kuwa oo ahaa soogalooti. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey inuu si qasab ah dadka muhaajiriinta u qabirayay, isagoo si foolxum ula dhaqmayay si uu qoyskooda ugu qasbo inay bixiyaan madax furasho sii deentooda ah. Xeer ilaaliyaha guud ee Liibiya Al-Sidiiq Al-Suur ayaa sheegay in Liibiya ay kaalmo u fidin doonto haweenka la afduubtay, iyadoo dhegaysan doonto marakaca dhibanayaasha. Ninkan ay xidheen ciidamada ammaanka dalka Liibiya ayaa lagu sheegay maalmaha soo socda in lasoo taagi doono maxkamad si loogu gud. Ninkan ay xidheen ciidamada ammaanka dalka Liibiya ayaa lagu sheegay maalmaha soo socdo in lasoo taagi doono maxkamad si loogu gudbo, bay yidhaahdeen, falalka uu geystay, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday laamaha ammaanka. Dalka Liibiya ayaa marin u ah tahriibayaal badan oo nolol ka raadiya waddamada Yurub, kuwa oo mara dhibaatooyin fara badan sida ay sheegayaan dadka.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Dhegeystayaal, warka fiinimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa meesha ka saaray eedeymaha Qaramada Midoobay ee sheegaya in kooxda xagjirka ee Alqaacida ay dhaqdhaqaaq ka wadaan Afghanistan, iyagoona ku tilmaamay sheegashadaas mid sal iyo raad toona lahayna. Suheyl Shaahiin oo la hadlay warbaahinta Bakistan ayaa sheegay in Taalibaan ay ilaalin doonto badqabkooda heshiiska Dooxa oo sanadkii hore lala saxiixday Maraykanka si looga hortago Afghanistan oo loo adeegsado saldhigga weerarada dalalka kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuuna ka hor yimid warbixinada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dhowaana soo jeediyeen ee ahaa in xubno ka tirsan Alqaacida ay joogaan ku dhawaad kalabara gobolada Afghanistan. Warbixinadani waxay ku salaysnaayeen warar been abuur ahi oo ay bixiyeen kuwa naga soo horjeeda, ayuu hadalkiisa ku daray. Mustaqbalka xoogaga amniga iyo sirdoonka Taalibaan waxay noqon doonaan kuwa firfircooni ah, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey afhayeenku. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.